الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Wa can Caaishata waxaa laga wari radi allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana nabiyu wuxuu aha sala allahu alay slam yuksiru mid badi an yaquula inuu yaha fii rukuuci wa sujuudi, rukuuca iyo sujuuda wuxuu ku dhihi jiray: subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir. Subxaanaka, ilaahayow, nasahnaan baa kuu sugnaaday, tanziihan laka, allaahuma allahayow, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigana, wabixamdika xaalan ku dhahan, allahuma kfir li, ilaahu ii dha. Kaana yata'awalu qur'aan, qur-aanku nabigu ku camalfali jiray. Suuratu idaa jaa markay soo degtay dee nabigu wixii ka dambeeyey tanuu yani rukuuca iyo sujuudda ku badin jiray. Ya marxaban, maxaa yeelay calaamad baa nabiga ajalkiisaa loo tilmaamay oo calaamad baa loo sheego, idaa jaaa nasrullahi walfatx, nasriga ilaahay markuu yimaado oo Makana la furto, ya wara'ayta naasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja, dadkana aartayo ilahay diintiisa islaamnimada jamaaca jamaaca usoo gelay. Mar alla markii Maka la furtay islaamku aad buu usoo badan jirayo, qolo way imaanaysaa, wafdi bay soo diraysaa, qabiil la arka uu soo islaamaya. Ya ayahay, fasabix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Fasabix bixamdi rabbika, tasbiixso xaalaad ku dheehantahay adoo xamdiga ilaahay ku dheehan, wastakfiru, ilahay ka qufraan dalab, ay inahu kaana tawaaba, ilahay mid toobad aqbalo wey. Marka markay suuraddaa soo degtay rukuuca iyo sujuudda uu badin jiray, wuxuu dhihi jiray: subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir. Muttafaqun caleyh. Wa canha waxaa laga wari Caaisho ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana waxaa yaquulu fii rukuuci wa sujuudihi: subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waruux. Adkaarta lagu aqriya rukuuca iyo sujuuda ka mid subuuxun, waaya ilaahayow nasahnaan baa kuu sugnaaday, quduusun, ay marxaba, ilaahayow waad nasahan tahay min kulli naqsin oo dhan, rabulmalaa'ikati waruux, ay malaa'igta iyo waruuxi, Jibriil baa la yidhahda ruuxa saasuu leeyahay rabbigeeda hawa rabulmalaa'ikati waruux, tanazalu lmalaa'ikatu waruux baa ilaahay malaa'igtaa lagu cadfaya, waa Jibriil de uu fadli badan waa yani ra'iisulmalaa'ika wey. Ay nazala bihi ruuxul amiin, waa ku ilahay leeyahay aayad kale ku leeyahay ruuxul amiin ayaa la soo degay qur-aanka oo la keenay oo ilahay xaggiisa ka keenay. Wa can Ibni Cabbaas waxaa laga radi allahu canhu ana rasul lah sal lay slam qaala, wuxuu nabigu: fa ama rukuucu rukuuci facadimuu fiihi rabba, rabbiga weyneeye, subxaana rabbiya alcadiim, dhaha rukuuca, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdi. Wa ama sujuudu sujuudi fajtahiduu fi ducaai, ducada ku dadaala, fiihi fiigiisa. Sujuudda markaad wejiga dhigto ducada ku dadaal oo subxaana rabbiya alaclaa wabixamdi markaad tidhaahdo ducooyin kale ku ducayso, ilahay bari. Faqaminu waxaa xaqiiqa ah an yustajaaba lakum in laydin ajiibayo fiihi fiigiisa, oo aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid waay, markuu sujuudsan yahay waa addoonka ilahay ugu dhow, markaasuu ilahay ugu dhow. Maxaa yeele addoonnimadiisi iyo dulligiisi baa soo baxay. Meeshii jirkiisa ugu qiimo badnayd waa wejiga. Soomaalida waxay tidhahdaa madax meel ka koreeyo la taabto madax. Wejigii kuugu sharaf badnaa oo wax walla arkoba aad ka difaacaysay haddaad dhulka dhigtay, ilahay dartii baad dhulka u dhigtay, bas addoonnimadaadi unbaad muujiso daahirisay, soo ma? Markaasaad ilaahay ugu dhow. Aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Fajtahiduu fi ducaa ama fa aksiruu fiihi ducaa, ducada badiya, faqaminun an yustajaaba lakum fiihi, in laydin ajiibayaa xaqiiqa awa. Rawaahu Muslim. Wa canhu waxaa laga wariyay can Abi Hurayrata ana rasul can Ibni Cabbaas wa can Abi Hurayrata waxaa laga radi allahu canhu ana rasul lah sal ly slam qaala, wuxuu yihi nabigu: aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Addoonku marka uu ilaahay ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay, fa aksiru ducaa, ducada badiya. Rawahu Muslim. Wa canhu waxaa laga wariyay can Abi Hurayrata ana rasul lah sal ly slam kaana waxaa yaquulu mid yidhaha fi sujuudihi: allahuma kfir lii dembi, dembigayga ilaahu ii dhaaf, kullahu dhammaan, diqahu kiisii yaraa iyo wajilahu kiisii weynaa, wa awalahu kii horreeyey iyo wa aakhirahu kii dambeeyey, wa calaaniyatahu kii daahirkaayo muuqdoo la arkayo, wa sirahu kii hoosey, ilaahu intaba ii dhaaf. Rawahu Muslim. Wa can Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tihi: iftaqatu nabiy, nabigaan waayey sala allahu alay wasalam daata leylatin, habeen saas u wada jiifnay, gogashii aan ugu jiifnay yaan waayey tiri nabiga, dhinacaygii maba jiifaba waan ka waayay.
Fataxasastu, markaasaan taataabtay tiri, gurigiina waa mugdi, faynuse waxa ma jirin, waan taataabtay. Fa idaa huwa raakic, wuu rukuucsan yahay, ow saajidun, yaquulu, wuxuu leeyahay: subxaanaka wabixamdika laa ilaaha ilaa anta. Wa fii riwaayatin fawaqacad yaddii, gacantaydii baa waxay ku dhacday calaa batni qadamayhi, labadiisa lugood baatinkooday ku dhacday, calaa cashiisa lugta. Wa huwa fi lmasjid, masaajidkuu ku jira, haddii guriga masaajidka isku dheganaaya. Wa humaa mansuubataani, saasay u taagan yihiin labadii lugood. Wa huwa yaquul, nabigu wuxuu leeyahay: allahuma innii acuudu biridaaka, ilaahay ow ridahaagaan yaan magan gelayaa, min sakatika, caradaadaan ka magan gelaya, wa bimucaafaatikaan ilaahu magan gelaya, min cuquubatika, cuquubadaadaan ka magan gelaya, wa acuudu bika, ilaahu adaan ku magan gelaya, minka adaana kaa magan gelaya, yacni cadaabkaadaan kaa magan gelayaa, minka adaan ku magan gelaya. Laa uxsii, koobi maayo, hanaa'an amaan calayka dushaada, anta adigu kama asnayta calaa nafsi, sida aad naftaada ku ammaantay. Ilahay baa naftiisa ammaantay: alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi kitaab. Faka rawaahu Muslim, xadiidka imaamu Muslim baa wariyey. Wacan
Sacad ibnu Abi Waqaas waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Sacad ibnu Abi Waqaas: kunnaa waxaanu ahayn cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga agtiisa ayaanu joognay. Faqaala, wuxuu yidhi: ayacjizu axadukum, axadkiin maka cajizayaa, an yaksiba, inuu kasbado, fii kulli yawmin, yoomkii la arkaba, alfa xasanatin, 1000 xasana inuu kasbado? Ruux adinka idinka mida ma cajizayaa oo ma kari waayayaa inuu yoomkii la arkaba 1000 xasano uu la yimaado? Fa sa'alahu saa'ilun baa weydiiyey, mid saa'il ahaa nabiga su'aalay oo min julasaa'ihi, dadkii la fadhiyey ka mid a: kayfa yaksibu, see u kasban karaa ruuxu, alfa xasanatin, 1000 xasana see maalinka oo la imaan karaa? Qaala, wuxuu yidhi nabigu: yusabixu, wuu tasbiixsanayaa, mi'ata tasbiixatin, 100 tasbiixadood buu la imaanayaa, 100 goor buu subxaana Allahi leeyahay. Fa yuktabu lahu, waa loo qorayaa, alfu xasanatin baa loo qorayaa, 1000 xasano. Oo yuxadu canhu, wa yuxadu canhu, waxaa laga ridayaa, alfu khadii'atin, 1000 gefna waa laga ridayaa. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Yani waxaan kusoo jirnay yani fadiilatu dikri, dikriga Ilaahay fadiilada uu leeyahay baanu kusoo jirnay. Yani xadiidku wuxuu faa'iideynayaa 100 goor haddaad subxaanallahi tidhaahdo maalinkii in 1000 xasana lagu qorayo, 1000 sayi-ana lagaa dhaafayo. Wa qaala Alxumaydiyu, wuxuu yidhi: kadaa huwa fii kitaabi Muslim, ow yuxadu la yidhaahdo ow la aqriyo. Qaala Albarqaaniyu, wuxuu yidhi: wa rawaahu Shucbatu wa Abu Cawaana wa Yaxya Alqadaan can Muusa, ay aladii rawaahu Muslim min jihati, faqaaluu wayuxadu bigayri alif layidhi. Oo owdan hadda yani shakuraawiga ah waxaa ka fiican in yani 1000 xasanaa loo qoraya ama 1000 sayi-a laga ridaya, laakiin riwaayadan kale say cabiraysa labadu waa la isugu darayaa, 1000 xasanana waa loo qorayaa, 1000 sayi-ana waa laga ridayaa. Wa can Abi Dar waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yihi nabigu: yusbixu, waxaa waa bariisanayo, calaa kulli sulaamaa, ximin la arka korkiisa oo min axadikum, axadkiina ka mid a, sadaqatun, sadaqa ayaa ku waabariisanaysa. Ruux la arka markii subaxi waagu u baryo xibnihiisa, xibinkii la arka sadaqaa lagu yeelan, oo qofku 360 xibnood buu ka kooban yahay, 360 sadaqaa laga doonayaa subaxii markii qoraxdu soo baxday wey. Fa kullu tasbiixatin, tasbiixdii la arkaba sadaqatun weeye. Wa kullu taxmiidatin, xamdigii la arkaba alxamdu lilah haddaad tidhaha sadaqatun weeye. Wa kullu yacni tahliilatin, tawxiid kulligii laa ilaaha ila allahu qofku hadduu yidhaha sadaqatun weeye. Wa kullu takbiiratin sadaqa. Intaasoo dhan haddaad kala imaato 360kii, sadaqadii waa kaa gudaysaa. Wa amrun bilmacruufi, wanaagga dadka haddaad u sheegto sadaqatun weeye. Wa nahyun cani lmunkari, xumaanta haddaad reebtana sadaqatun weeye. Wa yujzi'u, waxaa gudaya, min daalika, kaas waxaa kaa gudaya 360kaa sadaqe ee lagugu leeyahay xibnahaagu ay ka kooban yihiin, ragcataani, laba ragcadood, yarkacuhumaa, uu rukuucayo qofku tukanayo, min aduxaa, barqinkii wey. Laba ragcadood oo sunnada duxada la yidhaahdo hadduu tukadana sadaqadii waa ka dhacaysaa weeye. Marka xadiidku wuxuu yacni faa'iideynayaa khaasatan yacni fadiilada ay leedahay sunnada la yidhahda sunnatu duxaa, sunnatu duxaa sunnada la yidhahdo barqinkii la tukado. Subaxii markay qoraxda soo baxdo xoogaa la soo ekaato waqtigeedu bilaabanaya ilaa iyo zawaalka duhurka laga gaaro, intaasaa la tukan karaa. Laba ragcadood baa u yar waayo, sideed baana u badan sida yacni mashhuurka aktaru riwaayaat kusoo arooray, riwaayaadka badankooda. Ay Bacdu riwaayaat oo yarna waxay sheegayaan ilaa 12 ragcadood waa u badan wa. Marka sunnada waa sunno fadli badane, mar kastaba ku dadaal, ha ka tegin sunnada duxada la yidhaaho. Rawaahu Muslim. Wa can ummi lmu'miniin waxaa laga wariyey Juwayriyata bint Alxaaris radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kharaja, wuu baxay nabigu, min cindiha, Juwayriya agteedu ka soo baxay, bukratan, wakti subaxii ayuu baxay wey, subaxnimadii hore, xiina waktigii salla subxa, salaada subax uu tukaday. Walxaal hiya ayaduna fii masjidihaa, masjidkeedii bay fadhidaa. Masjidka waxaa la yidhaha guriga meesha ka mid ah ee lagu tukado, waa un meel qayb gaar guriga ka mid ahoo meel gaar ahoo yacni salaada un sida badan lagu tukado. Aya marka masjidka haddii la yidhaha masjidulmar'a, waa gurigeeda meesha ay ku tukanayso, makaano tukadkeedii waayo, meesha ay ku tukan jirto. Marka meesha xaafadeeda ahayday ku tukatay bay fadhiday markuu nabigu ka baxayay guriga. Uma rajaca, wuu soo noqday, bacda an adxaa, markuu barqinkii gaaray, bacdi markuu duxaday, qoraxda kululaatay, barqinkii ah ayuu kusoo laabtay. Walxaal hiya jaalisatun, way fadhidaa weli meeshii saaka salaadii waxay ku tukatay ayay gabadhaa fadhidaa weli. Waa Juwayriya aye umulmu'miniin. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu: maa zilti, kamaada zuulin miya, cala alxaali, xaaladii, allatii taasoo faaraqtuki, aan kugu faaruqay, calayhaa dusheeda, sidii aan kaaga tegay aad weli u fadhidaa miya? Qaalad waxay tihi: nacam, sidii baan u fadhiyaa weli rasuulka Ilaahay. Ilaahay baan xusayaa, dikriga Ilaahay unbaan hayaa, intaasoo halkii kamayna kicinti, wax hawl reereeda iyo wax adduunyaha midna kumay dhaqaaqin. Meeshii salaada subax ay ku tukatay bay ilaa barqinkii fadhida oo xuska Ilaahay bay haysaa. Fa qaala nabiyu, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laqad qultu, waan idhi, bacdaki, adiga gadaashaa Juwayriyey, waxaan idhi arbaca kelimaatin, afar kelimo yaan halaasa maraatin, saddex goor ku celiyey. Loo wusinad, haddii la miisaamo, bimaa qulti mundul yowma, maantoo dhan waxaad akrinaysay, lawasanadhunna, afartaa kelimaa u dhikanta. Waxaad maantoo dhan akrinaysay afar kelimo anugu aan saddex goor idhi yaa ajirkooda lo eg. Oo hadda maxay yihiin afartaa kelimo? Subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Afartaa kelimo: subxaana Allahi wa bixamdihi, aye, cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Waa afar kelimo soo ma? Saddex goorun baan ku celiyey, saddex goor baan ku. Marka dikrigii maantoo dhan aad akrinaysay intaana u dhikamaysa, intaana u dhikamaysa. Subxaana Allahi, Ilaahay baa nasahan, wabixamdi xaalaan ku dhahan, cadada khalqihi, makhluuqiisa cadadkoodu Ilaahay nasahay, wa ridaa nafsihi, naftiisu intay raalli noqoto, wa zinata carshihi, carshiga miisaankiisa, wa midaada kelimaatihi, kelimaadkiisa cadadkooda wey, cadadkooda. Aya, oo hadda kelimaadka Ilaahay waayay miyaa la koobi karaa? Wax la koobi kara maa. Marka intaasba cadadkooda unbuu Ilaahay nasahan yahay. Waa afartaa kelimo. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin lahu liMuslim: subxaana Allahi cadada khalqihi, subxaana Allahi ridaa nafsihi, subxaana Allahi zinata carshihi, subxaana Allahi midaada kelimaati. Taasna riwaayo kalaa kusoo arortay iyada, isku macno un way labadooda. Waayahay, marka dikriga kiisa fadliga badan buu ka mid yahay, jaamica ahoo macnahoo dhanna kulminaayo, aadna u fadliga badan buu ka mid yahay. Wa fii riwaayati Tirmidi: alaa ucallimuka, waayahay, alaa ucallimuki, ma ku baraa buu yidhi Juwayriyey, ma ku baraa, oo zawjadiisii buu nabigu la hadlaya, kelimaatin, kelimooyin ma ku baraa, taquuliinahaa, aad ku qowdo, aad ku qowsho oo aad tidhaahdo: subxaana Allahi, Ilaahay baa nasahan, cadada khalqihi, subxaana Allahi, Ilaahay baa nasahan, cadada khalqihi, subxaana Allahi cadada khalqihi, saddex goor ku cel. Subxaana Allahi, Ilaahay baa nasahan, ridaa nafsi, subxaana Allahi ridaa nafsi, subxaana Allahi ridaa nafsi, subxaana Allahi zinata carshihi, subxaana Allahi zinata carshihi, subxaana Allahi zinata carshihi, waa carshiga miisaankiisu Ilaahay nasahay. Subxaana Allahi midaada kalimaati, subxaana Allahi midaada kalimaati, subxaana Allahi midaada kalimaati. Taana waa riwaayo kale. Saddexdaa riwaaya marka lagu warinaya, saddexdaa dariiq bay ku yimaado, mid alla mid aad akrisabo dee ajirku wuu kuu xasilaya farada badan. Wa can Abi Muusa waxaa laga wariyey Alashcariyi radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu: masalu ladii yadkuru rabbahu, midka Ilaahay xusaya sifadiisa, iyo waladii midka laa yadkuruhu, Ilaahay aan xusaynin, masalulxayi walmayit, ruux nool iyo ruux dhintay bay la mid. Dee qof Ilaahay xuskiisa hayo, Ilaahay xusaya, waa qof nool oo kale. Qofka aan Ilaahay xusaynin, marnaba aan xusaynin, oo habeenkii maalinkuba ay marayaan isagoon waxba la imaanayn, waa wax dhintuu la mid yahay, meyd ah. Rawahu Lbukhaari wa rawaahu Muslim. Faqaala, wuxuu yidhi: Nabigu, Imaam Muslim wuxuu warinayaa, nabigu wuxuu yidhi: mathalulbeyti aladii yudkaru llahu fiihi, mathalulbeyti guriga masalkiisa, alladii gurigaasoo yudkaru llahu fiihi ilaahay lagu xusaayo, iyo walbeyti gurigii alladii laa yudkaru llahu fiihi aan ilaahay lagu xusaynin, mathalulxayi walmeyti, qof nool iyo qof dhintay bay lamid. Gurigaan ilaahay dikrigiisaa lagu haya, subaha lagu akriyaayo, qur-aankaa lagu akriyaa, waa lagu tukadaayo, waa lagu tasbiixsadaayo, khayrkaa lagu sheegaa, waa lasugu waayo wanaagga unbaa looga shaqeeya. Gurigana dee wax khayr aba laguma qabtaba, ehelkiisu ma tukanaayen, wax khayra ma qabtaan, waayo balaaye iyo fisqi unmo wax kale laguma hayo. Dee guriga waa guri kharaabay oo eber ah oo dam ah, kana waa guri nool oo iftiimayo, wax isu dhowna ma aha. Waayahay, guriga yani suuratulbaqara lagu akriyey shaydaan ma soo geli karuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, wuu ka cararay. Marka in dikriga ilaahay guryaha lagu qolto oo salaadaha lagu tukado oo weliba tacaala ilahay wuxuu leeyahay: ana cinda danni cabdi bi, ana cinda danni cabdi, addoonkayga malihiisa agtiisaanay bi anigoo iga malaysanay. Wax alla wuxuu addoonkayga iga malaysta unbaan anigu u noqonaya. Wa ana anigu macahu maciisaanahay idaa dakaranii, markuu i xusayana anigu maciisaan waan maqlaya. Fain dakaranii fii nafsii, naftiisa un hadduu ii xuso, dakartuhu fii nafsii, nafteydaan u xusaya, anigana waan u naxariisanaya, naxariistayda aanan nina ogeysiinin baan u naxariisanayaa buu ilahay leey. Wain dakaranii fii mala'in, jameeca hadduu igu xuso, dad fara badan oo majlisaan oo kale u fadhiyo ayaa xuskii ilaahay lagu qabtay, jamacaasaa lagu xusay, dakartuhu waan xusayaa, fii mala'in jameecaan ku xusayaa, khayrin ka khayr badan, minhum ayaga ka khayr badan. Ya waa ahlu samaha, ahlu samaha lagu xusaya, bal addoommahayga wanaagsanay dikrigayga hayo isaga buu ilaahay leeyahy, oo kuwaasa malaa'igta iyo ilaahay ku xusayaa way. Muttafaqun caleyh. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalama: sabaqa almufariduun, sabaqa waxaa hormaray oo dadkii ka dhaqay oo ka dheereeyay almufariduuna kuwii keliyoobay, kuwii keliyoobay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: wama almufariduuna yaa rasuula Allah, mufaridiintu waayo? Qaala wuxuu yidhi nabigu: addaakiruuna allaha kasiiran wadaakiraat, addaakiruuna allaha ragga ilaahay xusaya weeye, kasiiran wax badan, wadaakiraati haweenka ilaahay xusaya weeye wax badan. Dikriga ilaahay unbaa lagu hormaraa, oo qofku wuxuu dadka ku dhaafi karaa cibaadada unbuu khayrku ku dhaafi karaa, soo maa? Ina akramakum cinda allahi atqaakum buu ilahay yidhi, kan inkuu karaamo badan unbaa, yani inkuu taqwo badan unbaa agtayga ugu karaamo badan. Marka mufaridiintu waxa weeye kuwa keliyoobay waa kuwa dikriga ilaahay habeen iyo dhaarbahayo. Warwiya almufariduuna la wariyey bitasdiidi raa'i wa takfiifiha, almufariduuna la yidhaha iyo almufariduun. Wlmashhuuru aladi qaalahu ljumhuur atashdiidu wey, sabaqa almufariduun kuwa keliyoobay. Dikriga ilaahay oo la badiyo ya wadkur isma rabbika, rabbigaa xus baa ilaahay leey, magaciisa xus ahay mar kasta. Watabatal ugo ileyhi xaggiisa tabtiila go'itaan. Ilaahay u go, nin ilaahay xaggiisa u go'ay wax ka fiican ma jirto. Ay dikrigiisa un hayo. Waxaa laga wariyey canhu can Jaabir, waxaa laga wariyey can Jaabir bin Cabdillah qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula llahi baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquul: afdalu dikri, dikri waxa u fadli badan laa ilaaha ila allah. Kelimadaasa dikri ugu fadli badan. Afdalu dikri waxa u fadli badan laa ilaaha ila allah, waa tawxiidka de afdalu aaya maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allahu birno alayhi salaatu wasalam. Ay waxaan ku qowlo aniga iyo ambiyadii ugu horreysaybo waxa ugu fadli badan waxa weeye laa ilaaha ila allah, waa tawxiidka. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun. Markasta inaad tawxiidka akriso, cadadka aad ka akrin kartaba, hay aad bay u fadli badan tahay baa ya jadiduu iimaanakum waquluu laa ilaaha ila allah, ya waquluu laa ilaaha ila allah. Iimaankaaga inaad cusboonaysiiso mar la arko, tawxiidka aad afka ku hayso, taasaa loo baahan yahay. Oo dikri lagu qowlo kan ugu fadli badan waa ay dikri la dikriyo kan ugu fadli badan weeye. Adkaarta qur-aanka wixii ka soo haray tawxiidka ugu fadli badan waa inaad la imaato waay markasta. Ay waxaa ugu yar bay leeyahay ahlu caqaa'idku markay ka hadlayaan yoomiya qofku inuu ilaa 300 iyo meelahaas u akriyo, 300. Hadduu qof mashquula yahay bal inahaas inuu ka akriyo. Hadduu nin firaaqala yahay oo dee waxba camal kalena uuna haynin, duruus badanna uusa akrisanayninna, dee wax badan ha ka akriyo wardiga ahay ilaa dhowr iyo toban kun iyo waa ha wado. Marxab.
Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun Xasan. Wa can Cabdillaahi bni Busr radi allahu canhu ana rajula nin baa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ina sharaa'ica alislaami, islaamka sharaa'icdiisii iyo khislooyinkiisii, qad kasurat calaya, way igu bateen. Tasbiixdii ajir baa lagu sheegay, xamdigii ajir baa lagu sheegay, tawxiidku waa fadli badan yahay, qur'aanku waa fadli badan, salliga nabiga waa fadli, istikfaarta kasii dara. Sharaa'icdu way igu fara bateen bir wax la arka oo fadli fara badan baa lagu sheegaya, kullina lama imaan karo kulli. Fa akbirnii bishayin atashabasu bihi, hal shay oo aan qabsado oo biyo kama dhibcaana ii sheeg. Sharaa'icda way fara badan yihiin oo wax la arkaba ajir baa ku sugan dee, wax walba ajir badan buu leeyahay laleeyahay. Ee waxaad ii sheegtaa bishayin atashabasu bihi, aan qabsado, wax aan ku dhego oo asagu aada u ajir badan ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi nabigu: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illah, carabkaagu yuusan ka zuulin inuu Ilaahay dikrigiisa ka qoyan yahay. Markas bas waxa ugu dambeeye uu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam ninkan waxa weeye waa dikriga Ilahay un badi, Ilahay xuskiisa badi, carabkaagu yuusan ka zuulin inuu dikriga Ilahay ka qoyan yahay. Rawaahu Tirmidi baa wariyey wa qaala wuxuu yidhi xadiisun xasanun. Wa can Jaabir radi allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: man qaala, ninkii yidhaahdo, subxaana Allahi wa bixamdihi, ninkii yidhaahdo intaa keliya, subxaana Allahi wa bixamdi, subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan, wa bixamdihi xaalan ku dhahan, qurisad lahu, waa loo tallaalayaa, naklatun, geed timireed baa loogu tallaalayaa, fi ljannati, jannada, geed weyn oo timiraha jannada loogu tallaalaya. Waa subxaana Allahi wa bixamdihi keliya. Haddaad haddee badisana intii aad yani la timid in la eg macna oo la laalaabay unbaa jannada beere iyo saro saro lagaaga dhigay. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasan. Wa can Ibni Mascuud waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: laqiitu Ibraahim, nabiyullaahi Ibraahim baan la kulmay sala allahu alayhi wasalam, leylata usriya bi, habeenkii la idheelmiyey. Faqaala wuxuu yidhi nabi Ibraahim: yaa Muxamedu, Muxamedow, aqri ummataka, ummadaada iga gaarsii, minii xaggayga asalaam, salaam iga gaarsii. Wa akhbirhum, waxaad u sheegtaa, ana aljannata, jannadii, dayibatu turba, ay jannada dhulkeeda iyo caradeedu wax wanaagsan wey, waa dhul qurux badan, ay turbada ciiddeedu aad bay u qurux badan tahay, cadbatulmaa'i, biyaheeduna way macaan tahay, waa meel carasan ahoo dhulkeedu qurux badan yahayo biyaheeduna aad u macaan yihiin. Wa annahaa iyadu qiicaanu, laakiin waa bannaan, waa meel iska garoon cidlo oo bannaana wey. Wa an adiga unbaa lagaa rabaa inaad camirto. Wa anna qiraasahaa, tallaalkeedu, dhulkaas in la tallaalu doonaya oo beere iyo adduun iyo waa yahay guryo laga dhiso, soo maha. Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar wey. Dhulkaas isagaa camiritaankiisu taa wey, waa baaqiyaatu saalixaadkiie inaad la timaado wey. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Wacan Abi Darda waxaa laga radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: alaa unabi'ukum, ma idiin sheega, bikhayri acmaalikum, war camalka aad samaynaysaan kan ugu khayr badan ma idiin sheega, wa askaahaa, kan ugu wanaagsan, cinda maliikikum, ay boqorkiina meligiina agtiisa, waa Ilaahay agtiisa midka loogu jecel yahay, wa arfacahaa, midda ugu yani ay ugu koryeel badan, fii darajaatikum, darajo aad ka heshaan iyo ajir aad ka heshaana midka ugu koreeya oo ugu ajir badan. Wa khayrin lakum, wax inkaga khayr badan ma iin sheegaa, min infaaqi dahabi walfida, sadaqa la bixiyo dahab iyo fida ah. Wa khayrin lakum, wax inkaga khayr badan ma idiin sheegaa, min an talqow caduwakum, cadowgiina inaad la kulantaan, waa gaalade, oo fatadribuu acnaaqahum, qoorta aad ka goysaan, waa jihaadkii waaye. Wayadribuu acnaaqakum baa riwaayada kale ku daraysa, idinkana qoorta idinka jaraan, gaalada iska hor imaataan oo islaysaan, waa jihaadkii, wax inkaga ajir badan ma idiin sheega? Qaaluu waxay yidhahdeen: balaa, noo sheeg rasuulka Ilaahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: dikrullahi tacala, Ilahay xuskiisa wey. Waxaasoo dhan ba waxaa ka fadli badan Ilahay dikrigiisa wa Ilahay dikrigiisa. Rawaahu Tirmidi weeye. Waqaala aaya qaala Alxaakim wuxuu yidhi Abu Cabdillaahi isnaaduhu saxiix, xadiidka sanadkiisu waa saxiix. Wa can Sacd bn Abi Waqaas
Mujrim.
Wuu soo galay Sacd ibn Abi Waqaas maca rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga maciisa, calaa imra'atin, naag bay u yimaadeen. Sacd ibn Abi Waqaas iyo nabigu isla socdaan, gabar haweeney bay usoo galeen. Wa bayna yadayha, gabadha horteeda waxaa ahaaday aye Safiya bintu Xuyayi oo zawjadii nabiga ayay ahayd. De hadde labadooda markay isi soo raaceen nabiga gurigiisi baa la yimi. Safiya bintu Xuyay gabadhii lihi jiray oo zawjadii nabiga ahayd ayay markaas gurigiisi bay soo galeen, nabiga gurigiisa yimaadeen. Waayahay, Sacd bin Waqaas markaa nabigu la socda. Wa bayna yadayha, gabadha horteeda waxaa daadsan nawan, laftimireed.
Laftimireed fara badan baa tuuran, ow xasan qaruurax baa tuuran, tusabixu bihi ay ku tasbiixsanaysay gabadha. Dhagax fara badan bay intay soo urursatay, subxaana Allahi, halbay inta dhig, subxaana Allahi. Hadde tusbax ma jirin markaas wax lagu xisaabtee, waa kaa dhagxahan iyo laftimireedkaasay asxaabta urursan jireenoo intay qandi ka soo buuxsadaan ayay meesha ku urursan jireen ilaa 1000 xabiya dhowrkii meesha soo dhigay. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu, alaa ukhbiruki, ma kuu sheegaa, bimaa huwa aysaru calayki, wax kaaga sahlan ma kuu sheegaa, min haadaa, dhagaxaan aad meesha soo tuurtay, ow afdalu, wax kaaga fadli badan? Fa qaala wuxuu yidhi nabigu, subxaana Allahi cadada maa khalaqa fi samaa, wa subxaana Allahi cadada maa khalaqa fi lard, wa subxaana Allahi cadada maa bayna dalik, ay wa subxaana Allahi cadada maa huwa khaaliqun, wallahu akbar mila dalika, walxamdu lilahi mila dalika, walaa ilaha ila allahu mila dalika, walaa xawla walaa bayna dalika. Samada iyo arlada intay udhaxayso wixii Ilaahay uu ku abuuray cadadkiisa. Wa subxaana Allahi, Ilaahay baa nasaana, cadada maa huwa khaaliqun, wuxuu Ilaahay abuuri doono, wuxuu Ilaahay horay u abuuray iyo wuxuu hadda kadib abuuri doono cadadkiisa. Wallahu akbar mila dalik, Allahu akbar cadada maa khalaqa fi samaa, wallahu akbar cadada maa khalaqa fi lard, wallahu akbar cadada maa khalaqa bayna dalik, wallahu akbar cadada maa huwa khaaliqun, walxamdu lilaahina mila dalik, walaa ilaaha ila allahuna mila dalik, walaa xawla walaa quwata ila billahina mila dalik. Saas dhawo, intaasaa kugu filane oo kuu ajir badanoo dee waana lafdi iska gaaban, ajir fara badanna waad ku kasban. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasan. Wa can Abi Muusa waxaa laga wariyay radiallahu canhu qaal, qaala lii rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, alaa adulluka, ma ku tusiya, calaa kanzin, ma ku tusiya? Abuu Muusa Alashcari buu nabig la hadlaya. Kanzi ma ku tusiya? Kanzi waa store weyn ay wax lagu kaydiyo oo min kunuusiljannati, jannada waayo bakhaaraheeda ka mid a iyo kaydkeeda. Faqultu waxaan idhi, balaa yaa rasuul Allah. Qaala wuxuu yihi nabigu, laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah kanzun min kunuuzi ljanna, waa istoor weyn oo jannada istooraheeda ka mid ah, bakhaarkeeda kaydkeeda waa weyn buu ka mid yahay. Muttafaqun calayhi, xadiidka Muslim, Bukhaari.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.